Kusoo dhowaada janalka Warkeen TV. Warbixintana waxaan idinkugu soo gudbin doonaan xogo laga helayo in Guddoomiye Aadan Madoobe inuu meelmarin doono 16kii xildhibaan ee Ceelwaaq kadib guushii mucaaradka ka gaareen Farmaajo kadib markii ay kaga adkaadeen hoggaanka guddoonka baarlamaanka. Xogta ugu dambaysa ayaa warbixintan kaga daawan doontaan. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Sida la wada socotaan, waxaa xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho saacado badan qaadatay. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe ayaa helay 163 cod, halka Xasan Cabdinuur uu ka helay 89 cod. Durbadiiba waa la dhaariyey. Howasha ugu horraysay ee hortaalla ayaa waxay ay tahay sida laga yeeli doono arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada lagu soo kala doortay Garbahaaray iyo Ceelwaaq. Xogaha aan helayna ayaa sheegay in Aadan Madoobe oo ay gadaal ka riixayaan mucaaradka Jubbaland iyo Puntland in uu meel marin doono xildhibaanada Ceelwaaq oo ay toos ugu biirayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib muran kala dhexeeyey iyaga iyo xildhibaano lagu soo doortay magaalada Garbahaaray. Doorashada shalay ayaa qaadatay wakhti aad u dheer kadib markii saacado ay u xayirnayd arrinta xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq oo xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya ay diideen inay kulanka ka qayb galaan, waxayna qarka u saartay in ay baaqato doorashadii lagu doortay Madoobe. Ugu dambayn ayaa waxaa arrinta lagu xaliyey in codaynta laga reebo 16ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq, ayada oo sababta lagu sheegay inaysan haysan kaararka aqoonsiga. Kaararka aqoonsiga ayaa waxaa bixiya xoghayaha baarlamaanka Cabdikariim Buux, waxaase meesha ka marnayn oggolaanshaha guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku xidhan yahay mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, waxaana aad loo filayaa inuu sameeyo sida ay doonayaan oo ah in la fasaxo kuraasta Ceelwaaq, balse su'aasha waxay tahay sidaas ma samayn doonaa mise wuxuu qaadan doonaa tallaabo uu dhexdhexaad isku muujinayo. Arrinta kale ee jirta ayaa ah in xildhibaanada Ceelwaaq ay soo ansixiyeen guddiga doorashada heer federaal oo sidoo kale ah kan soo ansixiyey Aadan Madoobe. Sidaas darteed Aadan Madoobe uma fududa inuu sharci darro ka dhigo go'aanka guddiga isaga soo meelmariyey. Wax ay ahaataba waa go'aan la filayo inuu Aadan Madoobe qaato, waxayna noqon kartaa inuu xaaladda ku soo xumeeyo Farmaajo oo guuldarro kala kulmay doorashadii Golaha Shacabka oo looga adkaaday murashaxiisa Xasan Cabdinuur. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo Golaha Shacabka, isaga oo sidoo kale horay u soo noqday afhayeenka baarlamaanka muddadii u dhexaysay 31dii Janaayo 2007 ilaa 25kii Mey 2010. Waanaga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo. Waxaa xalay saqdii dhexe teendhada Afisyooni loogu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, kadib markii uu helay 163 cod, halka xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ay isugu soo hareen wareegga labaad uu helay 89 cod. Doorashadan ayaa muddo soo jiitamaysay, iyada oo maalintii shalay ahayd uu dhowr jeer dibadda u soo baxay muranka ka dhex taagan guddoonka doorashada. Waxaana khilaafkaas oo u badnaa dhanka amniga uu soo shaacbaxay markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa iska mari waayeen cidda sugaysa ammaanka goobta doorashada iyo xildhibaana matalaya gobolka Gedo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonayay in howlgalka ATMIS uu gebi ahaanba sugo amniga teendhada, halka madaxweyne Farmaajo uu doonayo in hawshaas looga dambeeyo ciidanka booliiska Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar. Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa Talaadadii sheegay in ilaa iyo hadda aanay hayn liisaska dadka ka qaybgalaya doorashada guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaana ay ahayd in liisaskaas loo soo gudbiyo maalin ama labo maalin ka hor. Waxaase khilaafkaasi soo dhammaaday gelinkii dambe ee shalay markii qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta kale ee madaxtinimadu hawsha galeen, iyada oo xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey oo muran ka taagnaa aanay ka qaybgelin doorashada.
Musharaxiinta isdiiwaan gelisay oo markii hore ahaa 8 xubnood, waxaa tartanka isaga haray guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Cabdinuur, Aadan Saransoor, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Shariif Maxamed Cabdalla, Cabdilaahi Balaak iyo Saadaq Cabdilaahi. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareeggii labaad ee doorashada tanaasulaad kadib ay isugu soo hadheen Xasan Cabdinuur oo ka guulaystay, sidaana xilka ugala wareegay guddoomiyaha kumeel gaarka ahaa Danjire Cabdisalaan Axmed Dhabancad. Waa kuma Sheekh Aadan Madoobe? Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu horay u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka RRA ka hor inta uusan ku biirin dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo soo noqday wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka sannadihii 2007 ilaa 2010. Taas oo ka dhigan in markii labaad uu xilkan qabanayo. Aadan Madoobe wuxuu muddo kooban ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Cabdilaahi Yuusuf 29kii Desembar 2008, iyada oo markii dambena 31dii bishii Janaayo 2009 Shariif Sheekh Axmed loogu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub. Bilihii Abriil iyo May 2010 waxaa soo shaac baxay khilaaf soo kala dhex galay Madoobe iyo ra'iisul wasaarihii wakhtigaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafkan ayaa ugu dambayn keenay in Madoobe uu iscasilo kadib markii baarlamaanka uu markii dambe uu u codeeyey in xilka laga qaado. May 25 2010 Shariif Xasan ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo beddelay Madoobe. Bishii Janaayo 2014kii waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga oo u magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa dhinaca mucaaradka, sida ay falanqeeyayaashu qabaana taasi u sahashay in mucaaradkii u dhammi u wada tanaasulo oo sidaa cod tiro ah ugu guulaysto guddoonka Golaha Shacabka. Madaxda kala duwan iyo mucaaradka ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub. Doorashadan ayaa ka dhigan in muddo xaalka madaxtinimada Soomaaliya ay ahayd mid hubanti la'aana ay hadda u muuqato in hawshaasi soo dhammaatay oo ay xigi doonta mudaynta doorashadii madaxtinimada. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xasan Rooble ayaa qoraallo ka soo saaray guusha xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Rooble ayaa yidhi: waxaan hambalyo iyo bogaadin diiran u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo caawa lagu doortay magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Caawa waa habeen taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed sugayeen in muddo ah, qayb muhiim ahna ka ah dhammaystirka geedi socodka doorashada dalka. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka waxaan u rajaynayaa in uu Eebe u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay iyo in doorashada madaxweynaha dalka u maareeyaan si daahfuran, degdeg ah oo nabdoon, mas'uuliyaddaas oo ay la wadaagaan guddoonka aqalka sare oo isagana la doortay. Waxaa mahad leh Allaha weyn oo noo suurtageliyey in howlshii adkayd ee doorashadu soo gaartay heerkan gabagabada ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonkii kamgi ahaa ee labada aqal, guddiyadii doorashada heerarkooda kala duwan, ciidamada ammaanka dalka iyo kuwa ATMIS, dowlad goboleedyada dalka, beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed ee dulqaadka iyo taageerada nala garab joogay iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd guushan la gaaray. Qoraalka Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee geedi socodka siyaasadda dalka oo aas-aas u ah xasiloonida iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoonka cusub waxaa hortaala mas'uuliyad taariikhi ah oo ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkaynta guulaha la gaaray sannadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta hiigsigeena qarannimo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajaheen hannaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalado kala duwan, isaga oo ku bogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliyeed sida ay habeen iyo maalinba ugu taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alle uga rajeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe, in uu waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kale waxa uu xusay doorkii guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii qabanqaabada doorashada.